Dhallinyaray haayeen baa Ilaahay yidhi, dhallinyaro aamanuu birabbihim, rabbigood bay rumeeyeen. Wazidnaahum hudan baa Ilahay yidhi, annakuna hanuun baan u biirinay baa Ilaahay yidhi, hanuun baan u siyaadinay. Waddan waxay ku noolaayeen ninka boqorkee waddankaa xakuma uu dadka ugu yeedho inay dadku isaga caabudaan, oo la odhan jiray magaciisa Tuqyaanuus. Marka iyaku Ilaahay bay garteen dhallinyaradaas. Id qaamuu faqaaluu rabbunaa rabu asamaawaati waalard lan nadcuwa min duunihi ilaahan laqad qulnaa idan shatata. Haaulaa'i qowmuna ittakhaduu min duunihi aaliha lowlaa yaatuuna calayhim bisuldaanin bayin faman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiba. Dadkii kale oo dhan ee waddanka ay kula noolaayeen oo dhan ninkan gaalkee boqorkay caabudayaan ilaah u haystaan oy rabbi u aaminsan yihiin. Laakiin dhallinyaradaasi waxay idhaahdeen may, kan waa bashar. Markaasaa boqorkii baa loo sheegoo lagu yidhi waddanka waxaa kugula nool dhallinyar maaragtaane ilaah rabbinimadaada inkiraysa. Markaabuu ciidan u soo diray. Marka dhallinyaradii laba ayaa loo bandhigay, laba mid baa loo bandhigay: in maaragtaanay diinta islaamka ay la yimaadeen ay ka soo noqdaan oo gaalnimadii ay dib ugu soo noqdaan, imaa in intoo iyaka siday u dhan yihiin intoo la qabtoo la xidhxidho dhagax tuur lagu dilo, dhagax tuur. Innahum in yadharuu calaykum yarjumuukum aw yuciiduukum fii millatihim walan tuflixuu idan abada. Iyakaaba ka sheekeeyoo yidhi haddayna qabtaan oo ciidanka uu boqorku noo soo diray ayna haleelaan oo ay gacanta nagu dhigaan, laba mid bay nagu samayn karaan: imaa inay milladooda gaalnimada dib noogu celiyaan, imaa maaragtaane inay dhagaxay nagu dilaan. Marka waxay fadileen inay dalka dhanba ay uga baxaan si diintooda iyo iimaankooga islaamnimadooda ay u xafidaan. Inay aabbayaashooda iyo hooyooyinkooda iyo ahaladooda iyo dalkooga ay joogaan waxay ka doorbideen inay islaamnimada Ilaahay uu ku galladaystay inay ilaashadaan. Waa meesha ay culammadu leeyihiin diintaada islaamka meesha dhaawacaysa waa inaad ka tegtaa. Saaxiib xun oo iimaankaaga iyo diintaada dhaawacaya waa inaad saaxiibtinimadiisa waa inaad goysaa. Almar'u calaa diini khaliilihi falyandur ilaa man yukhaalil baa nebigu uhi calayh isalaatu wasalaam. Qofku saaxiibka diinta uu qaba ayaa diin adigana kuu noqonaysee, ee nin walow ninkaad la saaxiibaysa iska eeg buu nebigu uhi calayh isalaatu wasalaam. Waa mujtamaca. Deedna dhallinyarada waxay door bideen, weliba waxaa la sheegaa oo kutubta ku qoran, ciyaal saboola ma ahayn oo dadkoogu fuqaraa ma ahayn, bal waxay ka soo jeedeen reero wada aqniyaa iyo xoolole ayay ka soo jeedeen oo maalqabeennaa. Ma la fahmay? Allah ina fahamsiiyo. Deedna waxay door bideen markaa waddanka dhanba inay iskaga tegaan. Markaasay weliba waxay baxeen baa la yidhi xilligan oo kale ay magaalada ka baxeen, xilliyadan oo kale. Mid ka maqnaa markay tashanayeen oo xoolihiisa markaa soo daajinaya oo aygiisiina uu maaragtaane uu la socdo, kii bay u yimaadeen, waa u sheegeen. Waxay idhahdeen annagu waddanka waan ka tegaynaa, waan ka soconnaa. Oo maxaad uga socotaan? Waxay idhahdeen diin iimaanka yaga ayaa qaalaya, iimaankaa qaalaya, aaminaadda Ilaahay aan aaminay baa wax walba nooga qaalisanoo waddanka dhan waan huraynaa, laakiin iimaanka yaga islaamnimadeeda cidla dhigi mayna bay ku yidhahdeen. Dalka waa mise diinta waa midkay doorteen? Ya diintay doorteen. Dalku ha baaba ay yidhahdeen, ha ka tagna dalkayaga, dadkayaga han weyno, laakiin islaamnimada Ilaahay nagu galladaystay yaynana seegin bay yidhahdeen. Cajiib. Dabeedna markaasay kiina uu raacay markaa aygii markaa isaga la socday adhiga la ilaalinayey ayaa damcay markaa inuu raaco. Markaasay ku yidhahdeen aygaagan uuna sheegaya naga reeb.
Markaasay yidhi de waayahe reeba dhagax bay markaa harraa kala joogsadeen baa la yidhi. Luqadii markaa ay ku hadlayeen buu aygu kula hadlo, wuxuu yidhi: ilaaha aad caabudaan aad rumayseen un baan aniguna u qaanaa inuu yahay rabbu samaawaati waalardi, maxaa see keen reebaysaan, iska kay dhaafaani raaci buu ku yidhi. Ay galabta af Soomaaliya nagula hadla ka warrama, sidee noqon lahayd magaalada Gaarisa? Waa iska daayeen marka aygii markuu la hadlay waa iska dhaafeen. Habeen oo dhan bay guurayeen, waa la raadinayaa, raadkoogaa lagu taagan yahay. Waagii markuu rabo inuu soo dilaaco, waagu beri, waa berigii markuu dhowaaday ayay arkeen markaa kahfay arkeen. Kahfka waxa weyn waa godka buurta dhexdeeda ka soo jeeda weeyaan. Markaa bay idhahdeen halkan hangallo, maanta oo dhan halkaa han oollo, caawa cadaaddu fiidka galabta markay cadaaddu ay dhacdo oo dhulku madoobaadana han sii soconno, ila maalin haddii haddaan soconno waa layna soo arkaya. Markaasay seexdeen, ila xalay oo dhan waxay ku jireen socod bay ku jireen, safar, way daaleen, way seexdeen. Markay casar gaaban markay soo kaceen ayay is yidhaahdeen markaa sidan kuma socon karno, safarka lama gali karnee, waan gaajoonaynaa, waan harraadsannahay, cuntaan u baahannahay raashine, bal nin wallow jeebadaada wixii lacag ku jirta intood soo saarto, ninka inoogu maaragtaanay noogu socod fiican ee noogu degdeg badan intood noogu dhiibtaan, magaaladii ha ku noqdo, magaaladii waatanoo nagama fogee ha inoogu noqdo, deedna raashinna ha inoo soo gado. Haddii laakiin la garto oo la qabta isaga, yuuna na soo sheegina, isaga keliya dhibaatada ha ku ekaato. Ku salliya nabigeenna sala allahu alay wasalam. Deedna markaasay waxay bilaabeen markaa kiibaa magaaladii galay, raashinkiibuu soo iibiyey. Markuu lacagtii dhiibis yidhi ayaa lacagtii la fiiriyo, sidaa loo eegay. Ninkii maqaayadda ama dukaanka lahaa baa ku yidhi lacagta hakeed ka keento? Wuxuu yidhi jeebadeedaan ku sito, anaa soo saaray lacagta, cidna kama soo dhicin. Markaa buu yidhi adiguna xaggeed ka timido? Aniguna meel aan dheerayn oo dhow baan ka imiday buu yidhi, lacagtaada iga qaado, alaabtan isii. Markaasuu ku celiyey lacagtan halkeed ka keentay? Lacagta anigaa watoo jeebadeedan ka soo saaray, oo adiguna halkeed ka timiday, inteed ka timiday? Meel heblaayaan ka imidoo maba dheeri meeshaan ka imidee, meel dhow baan ka imidee, lacagtaa iga qaado, baaqiga ii soo celi. Dadkii baa ku soo ururay markaa lacagtii baa laba, bal ninkan lacagtu wata fiiriya buu yidhi. Lacagtii buu la eegay, markaasaa yarkeera u naxay. Markaa hararaha laga joogsaday ayaa lagu yidhi ha cabsan, ha murgin, anagu dad muslimiinaan nahaa la yidhi oo dadka ma dhibno. Waxaan la yaabanahay lacagtan aad wadateed leedaha waxay kaga gada, waxaa laga joogaa xilligay waddankan ay ka shaqaynaysay 309 sano ayaa laga joogaa baa lagu yidhi. Meeqa sano? 309 sannadood, waa 3 qarni. Maxaa tihiin? Muslimiin. Uu yahay muslimiin. Yaad aaminsan tihiin? Allah. Boqorkii mee? Boqorka waama noogu dambaysa, annaga maba garanaynaba, ma soo gaadhina, waan maqallay mooyaane. Aduu halkeed ka timid? Annagu dhallinyar baan ahayn buu yidhi, boqorkaa baan ka baxsannay, habeen dhan baan guuraynay, waagii markuu baryu cadaadu ay soo baxdayna god baan gallo, godkiibay dhallinyartii igu sugayeen hadda, oo waxaan u ballansanahay caawana safar kale inaan bilowno sii baxsanno. Waxaa la yidhi waad war laadihiin, 3 qarni buu adduunku socday. Waa la soo qaaday ki yaraa boqorkii waddanka xakumaya muslimkaa loo keenay. Waxaa la yidhi boqorkaasi boqor daaciya buu ahaa oo dadka Ilaahay xaggiisa ugu yeedha. Marka dad waxaa jiri jiray oo dalkiisa jooga oo dhimashada in bacthi la soo bixi doono, in intoo la dhinto khalqiga la soo saari doono inkirsan baa jiri jiray. Markaa daliil buu markaa u helay markaa sariixa oo markhaatimo doonto ah. Boqorkii iyo waxaase soo raacay iyo ciidankii iyo madaxdii iyo yarkii, waxaa dhallinyaradii noogee. Markaa buu yidhi haddii aan hadda ininkoo ila socda aan ka kor dego way iga naxayaanoo in lay soo qabtoon iyakana aan soo sheegay bay imoodayaane, anigaa horta u tegaye, ininku ii kaadiya buu yidhi.
Waana ka dhaadhicinaya mawduucu siduu yahay. Ardulwaaqicaan u sheegayaa in caalamku socday oo noloshoodii iyo kana Ilaahay joojiyey. Nolosha ayaa haya, baadna may cunin, biyana may cabbin, tintoodii ismay beddelin, dharkoogii isma beddelin, awooddoodii ismay beddelin, maalinkii siday ku jiifsadeen bay yihiin. Yaa ilaaliyey markaa? Yaa ilaaliyey? Yaa arsaaqaayey? Yaa baahidooda daboolayey? Ayaa nolosha ku deeqay? Biyo iyo baad waa labadaasi waa asbaabta lagu noolaadaan odhan karnaa, Qur-aankaana Ilaahay ku sheegay. Laakiin asbaabtaasi waa asbaab, walaakiin Ilaahay qofka bini aadamka inuu nooleeyo bilaa baad iyo bilaa biyo uu karaa. Ma daliilu calaa dalika lagaa yidhi? Asxaabulkaaf baa u daliilah. 3 qarni bay joogeen caalamka iyagoo biyana aanan cabbin, baadna aanan cunin, waana sidooda ismay bedelin. Walabithuu fii kahfihim 300 siniina wasdaaduu 9, Qur-aanka Ilahay ku sheegay. Godkaa waxay ku dhex nagaadeen baa Ilaahay yidhi 309 sannadood bay ku nagaadeen baa Ilaahay yidhi, waana sidooda ismay bedelin iyagu. Innaka imika alxamdulilah iskuul baad dhiganaysaan, waxbarashaad u timaadeen halkan. Waxaa laga yaabaa waalidadiinna qaarkood markay waaninayaan inay ku yidhaahdaan aabbo, mid baa inamadiisi ku yidhi, aabbo, imtixaankii baa la marayaa soo maahayn? Haa, dee beriiskiina u shaqaystay buuhi, beriiskanaad cuntaan waa kaygii. Ku yaroo markaa dacwadda baxay oo iimaaniyaadkii oo aad caqiidada si fiican looga dhaadhiciyey buu dhalayo. Markaa buuhi, aabba ha iga xanaaqine, adiga iyo aniga iyo hooyo iyo kan iyo tan intuba hee bariiska Ilaahay baan cunnaa buu yidhi aabbo. Markaa buuhi, adiga tabliiqaa ku waalay buu yidhi. Usaliya rasuulka. Qisadaasi asxaabulkahf, waxbarashada ma diidayno, wax noo barta waan u baahnay inaad wax noo barataan oo qofka muslimka oqooyahan inuu noqdo waan u baahannahay. Laakiin haddaad tidhaahdid maaddadan aan dhiganayo, tacliintan aan dhiganayo maan wax ku cuni karaa, haddaad tidhaahdid caqiidadaada khalal baa ku jira, iska sax. Arsaaqaduna waa gooni, tacliintuna waa gooni, iskuma xidhno.